Waana idiin sharxi doonaa guluf colaadeed oo weyn iyo baaq ka soo baxay taliska BSF. Muxuu salka ku hayaa? Inta qabiilada Puntland degan aana fariin u dirin, horta arrintaa waxay dabada ku haysaa saldhig baa wuxuu ka furtay Imaaraadka aeroboorkii Boosaaso. Saldhiggaas marka wuxuu ka duqeeyaa marna Xutiyiinta laga weeraraa. Cidda aan ogeyn reer Boosaasoodka ka waraysta. Habeenkii markay tahay 3da habeennimo diyaarado magaalada Boosaaso ma ka duulaan? Saddex diyaaradood oo waaweyn oo saanad ciidan wadaa ka duula. Habeenna Yeman bay duqeeyaan ama dhibaato ka geystaan ama iisheeg ay jabaacdo ku hubeeyaan ama hub iyo balaayo geeyaan. Habeenna Suudaan bay geeyaanoo nimanka la dhaho Dacmu Sariic oo Imaaraadku lacagtiisiiya u geeyaan. Waxaa dhacday in maanta la rabay ciidamo u dhaawacmay sharafta Puntland, u dhaawacmay iyagoo Puntland ilaalinaya oo beelaha Puntland ka mida iyagoo la diriraya aan dhaawacmin baa la damca in maanta la dhoofiyo. Meeshana Imaaraad baa haysta. Waa ay diideen in ciidankaas meesha laga qaado. Waayahay, arrinta BSF baa Puntland duulaan ku ah. Xilligii Farmaajo oo nimankan la weerarayey saasaa la lahaa: nimankan Puntland lacag ma siiso. Puntland baa horay Maraykan ugu gacan gelisay. Taliskooda wuxuu ahaan jiray Jabuuti iyo African Com. Waa laga soo raray, Baledogle maanta degan yihiin. Ciidamadan la dhaho BSF ta ah iyo ciidanka Danab labadaba Maraykan baa lacag siiya. Xasan Sheekhna ma xukumo, Danina ma xukumo, Soomaalina ma xukunto, laakiin waa niman u tababaran ula dirir. Annaga Puntland ahaan inaan ku faa'iidnay, shacabka Puntland baa middaa caddayn doona. Waa ku faa'iidnay, 200 oo jeer baa ku faa'iidnay. Beelaha beri degan runtii BSF iyo iyagu intay wax tareen Puntland ma aysan tarin. Qodobka inta aan weli dhammaystirin oo beelaha kale Puntland aan fariin u dirin, waxaa kaloo meesha iyadana ku jirta in la rabay in la weeraro nimankii Warsangeli. Rag Warsangeliya baa mashruucaas soo qaatay oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo nin kala lagu eedeynaya isna Warsangeliya. Wax kale looguma eedeynaye, waxaa la leeyahay waagii meeshii Cadde Muuse uu ku jabay ee Majiyahan ahayd oo waagii Warsangeliga la weeraray, ninka aan ogeynow oo dhalinyaro ayo hadda kadib ogow. Anugu waxaan ku jiray ciidamadii ugu horreeyey ee birmadkii Puntland ee Xergoblo lagu tababaray oo guluf colaadeed ugu horreeyey qaaday ee beenta loo sheegay ee la yidhi Majiyahan baa waxaa galay argagixiso. Xataa xilligaa ma aysan joogin dadka meeshaa degan oo diiday macdantooda in la gurto. Warsangeligu waa saldanad fac weyn, Puntland iyo Daaroodna ugu fac weyn. Ma ogolaanayaan inay waxay waxoodu inay iyagu maamulaan maaha, in waxooda inta shirkada la keeno oo laiska qoto. Ciidamadan hadda Mudug ciidan baa laga soo wadaa ilaa iyo 1000 iyo xoogaaya. Jimcaale iyo Qolyare oo halkan aan fariin uga diri doono iyaguna qayb bay ka yihiin. Qaar kale shalay baa Xorgoblo lagu tababaray. Ciidamadaasi waxaa loo wadaa waa laba meelood wey. Meel waa Warsangeli in lagu weeraro iyo buurahoodii Majiyahan iyo khayraadkoodii iyo macdantoodii, maadaama maalmahan kaar ay la soo baxeen oo la fahmi waayey oo la dhaho Maakhir Maakhir. Qofka hadduu ku diido keligeed cunta baa lay keligaa celceli. Warsangeli shalay Dani iyagaa soo celiyey, inuu soo noqdaan qayb bay ka ahaayeen. Wixii uu kula ballamayna waa ka waayeen. Ballandara waa diidaro in uufu bilcahdi ina alcahdi kaana mas'uula. Ballandaradii iyagoo diiday bay dheheen: "Warna dhaaf, annagu Maakhir baana." Loogama harin, waatan ciidan iyo hub baa loo guranaya. Bal wixii laga helo inay halkaa kasii fogaadaan maahe inay kasoo dhowaanayaan. Bal aragno hadduu Cadde Muuse caawa qabriga kasoo bixi lahaa, wida kaga warrami lahaa Warsangeli cidda ay yihiin iyo waxa ay galaan iyo wixi ay gudaan. Laakiin nin dhintay weeye. Raggii waagaa joogay markhaantiga nool Yacquub Siyaad baa ka mid a. Guluf colaadeed Warsangeli waa lagu gubtaaye, ka joogaa idin leeyahay tolkayo. Haddii taa laga gudbo, Ilmo Diyaano qodobka kale oo lagu haysto markii saldhigga Xutiyiinta la siiyey ee looga baqayay inay Boosaaso duqayso oo macquul ah. Weliba Xutiyiintu gantaalka ay ka tuurto Yeman wuxuu ku dhacaa Israa'iil iyo Talaabiib iyo duqeeya marinkii dhexe ee Badda Casna oo u xiran yahay. Taas markii laga tago, waxaa jirta in magaalada Xaafuun meerso Imaaraadka laga gaday, ay leeyihiin, khaas u leeyihiin Bahdir. Baabuurta hadda adii sheegayay oo qulqulaysa Boosaaso kuma qulqulayso, Xaafuun bay ku qulqulaysaa. Baabuurta hadda aa arkaysay Xaafuun waa difaacanayaan Bahdir iyo ciddii markaa la degta iyo dadka la dega. Wax kalena uma difaacanayaane, macdanta iyo khayraadka halkaa ku jira awoyaashooda uga dhintay, khabuurihii awoyaashooda ku yaala Xaafuun iyo Baargaal iyo Isku Shuban iyo dhulkaas waa dhul taariikha weeye. Baar Dhulbaantay iyo Midgaan Midgaan dhalay oo inagumeed ah dhul wax ka qaadi kara maaha. Waxa ay diideen in meesha Imaaraad laga gado. Marka hore way ogolaayeen heshiiska, waxay dhaheen 50% iyo 50. Dani waa diiday, waxay 70%, iyaguna hooyadaa u sheeg bay dheheen. Arrintaasna bari waxyaabaha loo weeraraya waa qodobka labaad weeye. Waxaan u dirayaa fariin qolada reer Muduga. Iyagu Ninka family wax ma maqlayaan.
Iyo waxba maqlin soo raacaan leeyahay. BSF iyo ilma Diyaano ma labaa jira mise waa mid? Waa hadalkii Leelkase. Hal BSF hadday jiraan waa kuwii waagii lagu gubtay wey. Tolkay Ciise Maxamuud baa kala hadlaya, Qalyare iyo Jimcaale. Haddaa wiil Ciise Maxamuud ah baabuur intaasaa dhaan lacagta 500,000 oo dani idin siiyeyna waa oga. Haddaa baabuurtaa fuushaan oo aad wiilasha ilma Diyaana weerartaan, waxaa wiilasha iyo BSF iyo beelaha Warsangeli iyo Majeerteenka bari degan halkan fariin uga diraya: qof kastoo Ciise Maxamuud aragtaan arag tugtogta. Waa haddii baabuurta Jimcaale iyo Qalyare waa taqaanaane ay gulufka qayb ka soo noqdaan la abaabulayo. Mar kalaan garnaqsanaya, sababtaasaa u leeya waa maxay? Yaa weeye beesha Daaroodka oo ii sheegi karta oo ay BSF iyo ilma Diyaana ay ka galeen dekenada? Wiilasha duurka saaran, buuraha ku jira, ilaalinaya Puntland, ma BSF taas ma mid kala mise waa BSF? Shalay waxaa lagu weeraray Farmaaja wataa, maantana Xasan Sheekh Maxamuud bay lacag ka qaataan. Xasan ma lacag Hawiye BSF siinaya iyo Bahdir siinaya mise waa uga baahan yihi? Waa sheeko raqiisa oo la rabo mar walba. Ninkaan horta Dani faruhu dhiig ku leeyahay. Dani ninka la dhaho 6dii bilood marbu waa shaa Mudug shalay weerar, Nugaal weerar, Cali Saleebaan weerar, Bari weerar. Ilma Diyaana keligii buu filaya inay meesha ku jiraan. Carmo waxaa jooga 400 oo ciidana jooga oo Cali Saleebaan car ciidanka ha dhaafo. Kalabayr Siwaaqroon baa jooga. Meesha la dhaho Mareera Deshisha jooga. Cali Saleebaan kalaa gudaha Boosaas kusii jiray iyo Cali Jibraahiiliyo. Wallahi tan waa tay Puntland ku dumi lahayd wey. Meelaa rabay Roome igu daaya. Fariin baan diraya wiilasha BSF. Waxaan leeyahay, haddii askari dambe oo Puntland u dhaawacmay airboortka loo diiday in laga dhoofiyo, waxaa idin leeyahay gus jilicsan Dani ma adkee, meelu ka adag yahay buu helay. Guskuma adkee, meeluu ka adag yahay oo fajayna la dhaho. Dani meeluu ka adag yahay buu helay. Dadka reer Puntland oo nabadda iyo Puntlandnimada iska jecel, haddaad 10 hoobiyo aeroboorka xunka ayo uu Yamanta uu siiyey Imaaraadka aa ku dhufataan, wallaahi bariduu dhulka ku dhufanaya diin warabulkacba. Hadduu mar dambe celiyana halkaa ka duqeeyo bari halkaasay foolanaysaa. Sideedana ninkaani qiilma waaye, waa qiilma waaye. Maalin kasta qola, maalin kasta isagu eed dhan ma leh. Waa la macnaataa bacaali dasha. Aniga waxaa iga yaabiyey dad baa dhihi jiray shalay Yacquub Shaatarow raacay, laakiin waxay arkeen Yacquub wuxuu ka booday inaysan wax yar ahayn. Ana calanka Puntland waa ka halkaas igu dhigay, calanka Soomaaliyana waa ka. Labadaa nin iga xiga male. Waaqiciga saxda ah iyo waxa saxda ah oo dadkan iyo deegaankan u fiican, Soomaalina u fiican baa aniga liigu yimaadaa. Mar kalean ku celinaya: daalim daalim dhalay iyo dhashiis oo aan xishoon oo aan yaxyaal dhalay, isagii ciyaalkiisa iyo calooshiis waxaan ahayn. Shalayna Shabaab iyo Akhwaan la socday weeye Dani. Wiilasha uu maanta weerarayay BSF uu leeyahay aabbayaashood waxay SDF ahayd. Haddii SDF kuwaa lagu xeerin waayey, qof dambe aan lagu xeerin doonin. Marka waxaan waa gumeed in gumeed dhalay weeye. Qof baahan iyo qof jaahila, qof aqoon leh iyo qof Puntland qiimo kale iyo qof aan baahnayn ma ahay. Qof kale oo isaga la socda male, ingumeed oo dhan baa raacay. Qof nin kastoo wax kala garanayna waa diiday. Qodobkaas waxba kusii dheeraan maayo. Shacabka Puntland, videogaas daaqadaha uga tuura, gaarsiiya dibira iyo waxa la socda, waana la iska celinaya. Fariintayda u dambeysa halkan aan ka diray waxa weeye: war Jimcaalow, war shalay baa reerkaaga kursi dhaafisay, war shalay baa ninkaa laaluush ka qaadatay, war wiilasha Ciise Axmed baabuurta saaran dhiigooda kuwii shalay Boosaas kusoo dhaawacmay baa ilaahay hadda lahayn. Gaari wiil dambe Ciise Axmed oo gaari fuuli kara male. Wiilashaa meesha ha ku layn. Ciise Axmed dekana dambe ha usoo jeedin. War Qalyaro, waa roonaan jirtay. War colaadda Isaaq iyo Harti difaaceeda lagugu bartay, Harti kale qobqobkeeda laguma baran. Jimcaal 200 jeer baa ka ficleed. Hadduu Jimcaale imaanliyada kugu daartay, waa meesheeda. Baabuur intaa istaartid yaan reerkaas iyo dadka bari degan iyo Warsangeli iyo Majeerteenka halkaa degan gacantaada lagugu weerarin. Lacagtaada qaado, lacag waa cunis, gadac gadacna u seexo. Yuusan ninkan bee kuu sheegin. Shalay adoo nin Ciise Axmuud buu hantidaada ku fadhiyaa. Gondhob ha u noqon Dani. Qalyarow iyo Jimcaalow, Jimcaalow weliba anigu waaba ka quustay. Waa bahal halkaa iimaan kala isagoo maanta taliya ciidana buu dabaq weyn hadda wuxuu ka dhisanaya madaxtooyada horteeda. Bal askari baa dabaqya dhisanaya. Waxaas waa ciidamadii dhaawacmay, shidaalka ciidanka, rasaasta ciidanka wey, wax kale maaha. Ciidamada Ciise Axmed waxaan ka codsanaya inay Jimcaale dilaan, intay Dani dilin inay Jimcaale dilaan. Oo wallaahi waa bahal halkaa iimaanka u dhintay wey. Waa dhirgin anyax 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 dhalay wey Jimcaalow, oo aan waxba kale aqoon, waxba xeerin wey. Waayo, qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Ra-iisul Wasaare Xamse maanta waa baxay, Baydhabuu ka tegey. Hadda kahor waa taa ceelayada sidii loo dilo Daaroodka yaqaana. Xamse waa u tegayaa. Ma Lafta Gareen garwaaqsay oo lacag qaaday oo bax kursiga banee mase ma banayn? Isagoo jeebeysan haddaad Xamar laga soo dejin, kaasi gabar buu ka soo baxay iga xiira.
Waxaan halkan naclad dusha uga tuuraya oo aan leeyahay nacladda Ilaahay ha ku dhacdo Lafta Gareen iyo Dani iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre Madax Sabuul iyo Farmaajo iyo nin kasta oo soo raaca cadowga Etoobiya ama cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay inkaarta shacabka Soomaaliya ha ku dhacdo, nacladii Rabbigay subxaanu qaadirana kuwaasi ha ku dhacdo. Maanta waxaan maraynaa heer baarlamaanka iyo Etoobiya laga dhex taageero. Waxaan maraynaa maamul goboleedyadii oo Lafta Gareen laftii nagaa ugu horeeyo inuusan qarsanba oo xataa Koonfur Galbeed calankeeda iyo calanka Etoobiya isku hoos dejiyo. Halkaa markay xaaladdu marayso, Xamse iyo Xasan seefta galka kala baxeen. Hadduu Lafta Gareen bixin oo meesha ka bixin, Xasan Sheekh iyo Xamse Lafta Gareen oo jeebeysan baa arki doontaan. Weliba mid kalena waa hayaan, mas-uuliyad kale oo weyn oo waxay gacanta ku hayaan nimankii mucaaradka oo Koonfur Galbeed oo hubaysan oo beeladu hubaysan yihiin bay gacanta ku dhegan yihiin, leeyihin joojiya, yaa la dhihin dowladda federaalka dagaalkan dabada ka riixaysa. Laakiin ninkan suu usoo noqon lahaa maanta Etoobiyaan dabada la galay, ama dalkan Etoobiya maamulaysa, ama dalkan Xasan iyo Xamse waxay yidhahdaan baa ka shaqaynaya. Labadaa qodob qodob aan ahayn miyaa shacabka Soomaaliyeed maanta garanaysaan? Waa may. Mid baa idinka codsanaya: dhammaan wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ha la qorto ciidamada. Xarumaha ciidanka Soomaaliya lagu qorayo taga, furimaha taga, ciidan baa loo baahan yahay. Etoobiya waddankan kuma soo hambaasi karta, laakiin kuwa la shaqeeya ciidan unuunka looga gooyo, ciidan lagu laayo, ciidan inta kuwaas amar lagu siiyo zayahsamuljamca way walluuna dubur ka dhiga, hal jabe iyo hal jiis ciidan ka dhiga baa la rabaa. Wax badan Ra-iisul Wasaare Xamse Etoobiya u jawaabay, wax badan colaadda Etoobiya ee dabada ka riixisa waa ka hadlay, wax badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajka waa kasoo qunuuday, wax badan fagaarayaasha iyo shirarka beesha caalamka waa uu ka codeeyey badda Soomaaliya iyo qiyamka Soomaaliya iyo ninnimadayada iyo dadnimadayada iyo dhiiggayga iyo gabdhahayaga iyo damiirkayga inuusan iib ahayn. Waa geesi tol waayey tolkiis. Anoo aan isaga u gacan dhaafin waxaan leeyahay: war Hawiyow, ciidamada qorta. War kursiga wallahi idinkaa ku fadhiya, Daarood idinkama wadanisaa, dalkaana idinkama jecla, laakiin dimuquraadi baa tihin. Wax badan xeeri, wadahadal wax lagu dhameeyo, walaalnimaa wax lagu dhameeyo. May tani ka tagtay qabiley ka degeysa. Waxaa la rabaa ciidamo Hawiye ah iyo Soomaalida kale ah oo Digil Mirifle leh oo Daarood leh oo Hawiyaba hormuud ka yihiin, oo Lafta Gareen iyo daniniga iyo qashinkaasoo dhan inta lagu weeraro unuunka looga guro, nina looga hebaysa. Dowlad tiraahda: "War annagaa wanaajka waddada u gallay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno aan walaacayn, cidna annagaa u joojinayn." Aniga Yacquub Siyaada meeqaad igu arkaysaan anoo qabyaalad u durbantumaya? Meeqaad igu arkaysan anoo wax badan oo Soomaali ay isku midayn lahayd reer ahaan anoo u hadlaya? Maanta wiil kastoo fariinteyda soo gaadha waxaan leeyahay: derbigaan anigu soo taabtay, waxa anagu isku qabno gudahayaga waxaa ka weyn waxa naloo qabo. Macmacaanka iyo kuruska waa ku murantaa. Haddii baa la laba libaax hilib dhex maro waa ku murantaa. Macmacaanka iyo kuruska waa laisku maagaa, balse waxay haystaa markii dhidir u muuqdo. Dhidir baa meesha ku jira, Etoobiyaan ah oo baddayada u socda, oo diinta Islaamka u socda, oo sharafta shacabka Soomaaliya u socda, oo qiyamkayaga u socda. War ma iska celinaa? Rag ma noqonaa? Haa ama iisoo kala qora, mise gashaanti baan noqonaayo aamuskaan lagu meherinaya? Ma noqonayna gashaanti. Inta wiil naga noolya waa dagaalamaynaa. Dagaalku marna waa afka, marna waa gacanta. Anugu kii afka waa ku jira, nina ka heybeysan maayo. Dowladdeeda Soomaaliya waa garab taagnahay. Etoobiya, Kenya, Eritrea waa caddaynayaa waxa weliba dowladdan loo bacsanayo. Waa sidii xukuumadihii ka horreeyey, dhirnala beer, dalladda aan kuu qabanno. Etoobiya iyo Eritrea wanaagooda ka shaqee, ha ka shaqeen danta ummadda Soomaaliyeed weeye. Shabaab ha la diriirin weeye oo yaan ciidan Soomaaliyeed oo awood leh oo qiyam leh oo diyaarada leh oo dagaalamaya yaan la helin. Warka miyaan qaadan karnaa? Marka waa may. Gala dagaalka, dalkaaga difaaco, difaaca dalkaaga baa ku leeyahay. Dalkaaga haddaad difaacato oo sharafkaaga difaacato oo Etoobiya iyo Oromo iyo Laftiinaga iyo Tagrenya ka difaacato, wallahi Ilaahay agtii sharafaa ka helaysaa. Dalkaagana si quman baa ugu noolaanaysaa oo xorriyad leh. Adduunka maanta timina afka kuu furnaa, baahi maanta ku haysana male.
Mee xukuumaddan kuwii laaluushka ka waayay waa caytamayaan. Maanugu caytamo, laaluush kulama socdo, qadiyadda Soomaalinimaan kula socdaa xukuumaddan. Dan qaran, danta qaranka ka muhiimsan danta qabiilka. Laygtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada mar kalean kugu celinayaa. Bahallaha iga daata videoga haddii kusoo gaara sii shargale barnaamijkan iyo barnaamij intaan kulmi doono. Assalaamu calaykum.